Dowladda dalka Iiraan markan waxa ay garab buuxa ka heshay Shiinaha. Haddaba Shiinaha sidoo garab ayuu u siinayaa dowladda dalkaasi Iiraan? Xiisadda marinka Hormus markan waxa ay noqotay mid ay ku kala adkaan waayaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba maxaa halkaasi ka soconaya? Tebinteenna saddexaad ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Taliska dhexe ee Maraykanka waxa ay sheegeen in markan ay soo direen maraakiibtii diyaaradaha xambaarayay, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan inta badan Bariga Dhexe. Maxaa haddaba halkaasi u dambeeyey? Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ujeedadoodu maxay tahay? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa Talaado, habeen ay sii baxayso, Arbaco ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad May sanadka 2026. Soo dhowaada, waana tabinteenii saddexaad oo aan in badan diiradda ku saari doono waxaa haatan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Bariga Dhexe, xilli Trump uu mar kale hanjabaad u jeediyey dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Maxaa haddaba halkaasi ka soconaya? Waa hagaag, aynu ku bilowna markan arrinta ka taagan marinka Hormus oo xiisadiisu ay noqotay mid ay aad iyo aad usii adkaanayso. Waxaa la leeyahay iyadoo marinka Hormus haatan ay xaaladiisu noqotay mid ay aad iyo aad usii adkaanayso, ayaa haddana Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan waxa ay yihiin kuwo ku kala adkaan waayo xiisadani, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd in marinkaasi Hormus ay ka dhaceen weeraro ay isku geysanayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, taasoo ka dhigan in xiisadda ka taagan marinka Hormus mar kale cirka isku shareertay, iyadoo isa soo taraya dhaqdhaqaaqyada military iyo hadallada kulul ee ka imaanaya dhinacyada isku haya gobolka. Maxaa haddaba halkaasi ka cusub? Marinkan istaraatiijiyadda ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ayaa ah halbowlaha ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka adduunka. Qiyaastii 20% saliidda caalamka ayaa ka gudubta halkaasi, taasoo ka dhigaysa meel kasta oo ay xiisaddu ay tahay in si toos ay u saameynayso dhaqaalaha dunida. Arrimaha oo sii huraya xiisadani, Iiraan waxa ay kordhisay joogitaankeeda ciidamada badda, waxayna marar badan ay ku hanjabtay inay xanibi karto marinka haddii cadaadisku lagu sii saaro. Maraykanka iyo xulafadiisana ayaa iyaguna waxa ay kordhinayaan maraakiibta dagaalka si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee halkaasi maraysa. Waxaa jiro warar sheegaya in diyaarado dagaal iyo maraakiib culus la geeyey aagga, taasoo kordhisay cabsida laga qabo isku dhac toos ah oo dhex mara Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maxay haddaba tani ay kaga dhigan tahay in haddii xiisadani ay kororto in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan xiisadaas ee marinka Hormus ay noqon karto mid ka mid a kuwa ugu daran ee waqti xaadirkan ay iswajahayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Qiimaha shidaalka ee adduunka ayaa si deg deg ah u kacay, ganacsiga caalamiga ah ayaa hakad galay, waxaana suuragal ah in ay dhacdo iska hor imaad military oo toos ah. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Iiraan waxay marinkan u aragtaa hub cadaadis ah oo ay ku wajahayso cunaqabataynta, halka Maraykankana ay u aragto marin muhiim u ah amniga dhaqaalaha caalamka. Labadan aragtiyadood oo isdiidan ayaa sii horinaya xiisadda. Marinka Hormus waxa uu noqday waqti xaadirkan meeshii ugu halista badneed ee Bariga Dhexe, iyadoona Maraykanka iyo Iiraan midba midka kale ka dambeeya xaaladiisu ay isku soo ama hanjabaado adag ay isku soo dirayaan, xilli maalinnimadii shalay ahayd halkaasi gantaallo iyo weeraro lagu qaaday maraakiib ku sugneed marin biyoodka Hormos. Iiraanna waxay leedahay marinka Hormos innaga ayaa gacanta ku hayno, wax kastana innaga ayaa awood u leh, haddii Maraykanka uu weli uu sii badiyo cadaadisyada ka imaanaya marinkaasi Hormos. Diblomaasiyiintana waxay leeyihiin xiisadda marinka Hormos waxay noqotay mid ka mid a tan ugu khatarta badan ee waqti xaadirkan ay iswajahayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Markii intaas aynu kaga soo gudubno arrinta marinka Hormos, Weli dhaqdhaqaaqyo ayaa waxa ay ka soconayaan, ayaa la leeyahay, Bariga Dhexe, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu amar buuxa ku bixiyey in maraakiib kale oo diyaaradaha dagaalka xambaara la geeyo inta badan gacanka Cumaan iyo guud ahaan caalamkaba. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano USS George W Bush uu ku sugan yahay badda Carabta, isagoona ka qayb ah dhaqdhaqaaqyada military ee sii xoogeysanaya ee ka dhankaa Iiraan. Tallaabadan ayaa loo arki karaa mid sare ay u qaadayso cadaadiska military ee gobolka, xilli xiisadda siyaasadeed iyo kuwa amni ee mar kale cirka isku shareereen. Maraakiibta ama markabkan oo ka mida kuwa ugu awooda badan ciidanka Maraykanka ayaa sida la sheegay waxa uu xambaarsan yahay in ka badan 60 diyaaradood oo dagaal ah, kuwaas oo leh awood ay ku fulinayaan duqeymo fogfog, howlgallo istaraatiiji ah. Joogitaanka markabkan ayaana fariin cad u diraysa Iiraan iyo xulafadeeda, iyadoona Maraykanka uu muujinayo awooddiisa diyaargarowga military ee ku aadan in mar kale dagaal uu dhex maro Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Wararka issoo tarayana waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iiraan weli iyaduna ay isku diyaarintii u dambeysay ay ka wado Bariga Dhexe, iyadoo ay xusid mudan tahay in waqti xaadirkan xiisadda labadaasi dal meeshii ugu darneyd ay taagan tahay. Cabsida laga qabo in dagaal toos ah uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka ayaa dunidu waxa ay ku noqon doontaa layaab, iyadoona wadamada ugu quwadda weyn ee caalamka sida Shiinaha haatan la leeyahay Iiraan ayay garab siinaysaa. Waxaase isa soo taraya oo tilmaamaya in Iiraan ay sii xoojinayso xiriirka istaraatiijiyad ee kala dhexaysa Shiinaha, xilli ay sii kordhayaan xiisadda Bariga Dhexe, iyadoona cadaadis uu kaga imaanayo Maraykanka iyo xulafadiisa. Taageeridda Shiinaha ayaa la sheegay inay isugu jirto dhinacyo dhaqaale, siyaasadeed, suurtagalna ay tahay iskaashi military inuu dhex maro. Shiinaha oo ah quwadaha dhaqaale ee sii xoogeysanaya ayaana muddooyinkii u dambeeyey kordhay maalgelinta uu ku sameynayo Iiraan, gaar ahaan dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha. Hase yeeshee muddo dheer oo u dhexaysay labada dal in Iiraan ay siinaysay neef cusub oo dhaqaale, iyadoo laga hortegayo saameynta cunaqabataynta wadamada reer galbeedka ay ku qaadeen dowladda dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, waxaad moodaa in wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji waqti xaadirkanba uu sii gaarayo gudaha Shiinaha, halkaas oo lagu wado inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa dalkaasi Shiinaha. Xiisadda meeshii ugu cusleed ayay gaartay. Shiinaha taageeridiisu waxa uu leeyahay markan kalama gamban doono dowladda dalkaasi Iiraan. Maraykankana quwadihiisa militariga ayuuse markan soo kicinayaa, oo waxaa la leeyahay dagaal ayaa qarka loo saaran yahay in mar kale Bariga Dhexe uu wajaho, xilli Maraykankana looga digayo in Iiraaniyiinta mar kale uu dagaal la galo. Haddii midaasi ay dhacdana, waxaa suuragala la leeyahay in Maraykanka marba marka ka dambeysa dhaqaalihiisu inta ugu badan ay kasii dhammaanayaan, xilli la leeyahay dagaalkii 40-ka beri soconayay ee Iiraan iyo Maraykanka waxaa kaga baxday lacag gaaraysa 25 bilyan oo dollar, taasoo kaga dhigan in khasaarihii ugu badnaa Maraykanka uu la kulmay intuu dagaalkaasi soconayay. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Waa tabinteenii saddexaad oo aynu isdul istaag ku sameyneynay Shiinaha oo garab u noqday Iiraan, Maraykanka oo ciidamadiisa ugu badnaa waqti xaadirkan soo dhaqaajiyey, iyo sidoo kale marinka Hormuz oo dagaalkii ugu cuslaa markan uu ka taagan yahay. Waxay wararkaasi kasoo kordha tabinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan.